Arrintan aa waddaane guryaha ku diiwaan gelinaysaan, ma dowladda hoose keliya wadda? Bal yaa gacanta ka siinaya arrintan?
Qorshahan fankiisa iyo hindisihiisa iyo qorshihiisa waxaa iskale dowladda hoose degmada Burco. Marka qorshahaas runtii waa qorshe ay dowladda hoose liid ka tahay. Shaqaalaha ku jira waa shaqaalaheedii, kuwa wax cabiraya iyo kuwa aan systemkan aan u samaynaba.
Waxaa jiray warar sheegaya in dowladda hoose arrintan ay ka baxsan tahay, taasoo walaac iyo shaki ku abuurtay bulshada qaarkood. Bal arrintaa bulshada maxaad ku jahal saaraysaan? Ma siiseen bulshada wacyigelin ku filan oo arrintan ay ku qaadan karaan?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta waa aniga hore ka sheegay oo waxaan ku waxyaaba badan oo social media lagu baahiyay baa jirto propaganda. Taa runtii waa ka fogeynaynaa, waa daadifeynaynaa, waxa waxba kama jiraan.
Qorshaha ugu weyn ee arrintan aad ka leedihiin ma wuxuu noqonayaa in keliya aad kirada guryaha ka soo qaadataan, mise qorshayaal kalaa jira?
Walaalow, horta dhinacyo badan baa ka faa'iidaysan kara. Dhinacyada badan ka faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah ammaankii baa looga faa'iidaysanaya. Waxaa looga faa'iidaysanayaa dee degmada in xogteedii laga helo magaalada. Haddii cidi kuu timaado oo xog lagaa weydiiyo degmadii aad mas'uul ka ahayd, waa inaad ka jawaabi kartaa.
Maayar ku-xigeen, suuqa weyn ee magaalada Burco oo aad horey wakhti ugu qabateen, laakiin wakhtiga aad sheegtay inaad roobka la sugaysaan, maadaama hadda roobkii da'ay, maxaa suuqa ilaa hadda shaqadiina uga qabsan weydeen?
Waxa waajib nagu ah inaanu amarada aanu soo saarnay horta dhaqankii loo furfurno oo qofkii wixii ku waajibay ee dowladda ka soo baxay isaguna u hoggaansamo. Marka reer Burco ayaa laga doonaya waxyaabaha ku waajibay dowladdu u soo jeedisay inay qaataan, annagana dhaqangelinteedii iyo xaaladda xilliga ku munaasibkaa inaanu fulilaana laga doonayo.
Waxaa jira go'aamo fara badan oo aad soo saarteen oo magaalada ka soo saarteen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inaad xoolaha ka saaraysaan magaalada. Xoolihii ilaa hadda lagama saarin magaalada Burco sidaan u jeedno, weli waxay dhex daaqayaan suuqa dhexdiisa. Bal arrintaas xaggee ku dambeysay?
Waa mahadsanta walaal, waa su'aal labaad oo wanaagsan runtii oo bulshaduna isweydiin karto. Waxaa jira go'aamo badan oo runtii aanu bulshadeeda aan u soo jeedinay oo aanu damcay inaan ku fulino, laakiin xaalad adagoo runtii ina haysatay. Alxamdulilah, maanta raxmaadka eebo meelo badan ka daay, meelo badan oo sugan inuu ka doo, runtii aanu aawadoodu yar hakisanay oo ay number one ka ahayd abaartii baxsaneed dee dabadii aan xoolaha geen lahayn haysatay.
Magaalada Burco ee caasimadda u ah gobolka Togdheer, muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose waxa ay ka waday qorshe ay ku diiwaangelinayso guryaha iyo sidoo kale hantida maguurtada. Arrintaasi oo ay bulshadu su'aalo badan iska weydiinaysay, telefishanka MM ayaa wax ka weydiiyey maayar ku-xigeenka degmada Burco. Waxaad warbixin naga siisaa howlihii aa wadeen diiwaangelinta guryaha, bal halkay la marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. MMTV aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Runtii meel wanaagsan bay qabanqaabadaas ilaa iyo hadda ay noo maraysaa, shaqadiina noogu socotaa. Alxamdulilah, waxaa farxad noo ah in labadii degmo u horreeyey, degmada Lixle iyo degmada Sheekh Bashiir, oo ah labadii degmo aanu ku bilownay diiwaangelinta, maanta oo Sabtiya uu soo gebagaboobayo degmada Sheekh Bashiir. Marka berri Axadana haddii Ilaahay ka dhigo aanu bilaabano degmada loo yaqaano Faarax Xumaar oo ah degmada ugu faca weyn Burco gudaheeda, iyo degmada Maxamed Cali iyaduna ku xigi doonta insha Allahu tacaala. Marka runtii meel wanaagsan baa tirakoobku ilaa imika noo maraya, 20,000 bay ku dhowdhowdahay tiradu, dhowr iyo toban kun bay sii socotaa. Laba degmana soo dhammaynay. Marka insha Allahu tacaala target wanaagsan baanu rajaynaynaa in magaranaysaa diiwaangelintu ay noo fadhiisato iyo qorshihii aanu hore hindisnay ahaa in tirada guryuhu aanu malaawaaleyna intaa noqon doonaa haddii Ilaah ka dhigo.
Arrintan aa waddaane guryaha ku diiwaangelinaysaan, ma dowladda hoose keliya wadda? Bal yaa gacanta ka siinaya arrintan?
Waxaa jirta kolley waxyaaba social media lagu baahiyey oo lagu majarhabaabiyey dadka in cid ka baxsan ay gacan ku leedahay qorshahan diiwaangelinta magaalada lagu wado. Qorshahan fankiisa iyo hindisihiisa iyo qorshihiisa waxaa iskale dowladda hoose degmada Burco. Marka qorshahaas runtii waa qorshe ay dowladda hoose liid ka tahay. Shaqaalaha ku jira waa shaqaalaheedii, kuwa wax cabiraya iyo kuwa aan systemkan aan u samaynaba gelinaya. Marka waa nidaam hadhowtana computerized oo qofka waxaan loo diiwaangeliya waa sharciga gurigiisa, waa sharcigii gurigiisa uu lahaa mulkiyadda xafiiska dowladda hoose ka baxday ayuunba hab casriga loogu diiwaan gelinaya, si hadhowto qofka xafiiska markuu yimaado biil loogu saari karo oo loo san karo warqadii biilka, ama qofka cashuur qaadaha biilka loogu dhiibi karo, loodhan karo intaasoo guri ka soo qaad cashuurta.
Waxaa jiray warar sheegaya in dowladda hoose arrintan ay ka baxsan tahay, taasoo walaac iyo shaki ku abuurtay bulshada qaarkood. Bal arrintaa bulshada maxaad ku jahal saaraysaan? Ma siiseen bulshada wacyigelin ku filan oo arrintan ay ku qaadan karaan?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta waa aniga hore ka sheegay oo waxaan ku waxyaaba badan oo social media lagu baahiyay baa jirto propaganda. Taa runtii waa ka fogeynaynaa, waa daadifeynaynaa, waxa waxba kama jiraan. Qorshahan hindisihiisa, liidhkiisa, barbilow ilaa bardhammaad waxaa iskale dowladda hoose degmada Burco. Hadhowto waa asad u hadhaya degmada marka maamulkan dee muddaxileedkiisu dhammaado iska tago.
Waa wax shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulada dambe iman doonaan manfaacadsan doonaan, maadaama oo nidaamkii cashuur qaadineed uu noqonayo si sahlan lagu soo ururin karo. Sababtoo ah horena waa aniguu sheegay, iminka cashuurta marka la ururinayo dee waxaan ku soo ururnaa runtii fedialad, laakiin maanta aad waad garan kartaa sida shirkadaha brifatka iyo wakaaladda biyuhuba waxay ku soo ururiyaan hab fudud bay ku soo ururiyaan, biil bay u saaraan qofka muwaadinka ah ee cashuurta ku waajibtay. Marka annaguna systemkan waa systemkii qofku uu biilinka kula baxayay cashuur qaadistiisii iyo annagana taasi ay noo fududaanaysay. Marka damaanadaas iyo mas-uuliyaddaasiba annagayna saarantay, annagaan dadkayga wax liddi ku ah iyo wax foolxumo ku ah iyo wax cid kale ka faa'iidaysanaysaba aan la jeclayn.
Qorshaha ugu weyn arrintan aad ka leedihiin ma wuxuu noqonayaa in keliya aad kirada guryaha ka soo qaadataan, mise qorshayaal kalaa jira?
Walaalow, horta dhinacyo badan baa ka faa'iidaysan kara. Dhinacyada badan ka faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah ammaankii baa looga faa'iidaysanaya. Waxaa looga faa'iidaysanayaa dee degmada in xogteedii laga helo magaalada. Haddii cidi kuu timaado oo xog lagaa weydiiyo degmadii aad mas-uul ka ahayd, waa inaad ka jawaabi kartaa. Degmadaad intee oo guri baa ku taalla, waa inaad tiradii sheegi kartaa. Intee oo dhul bannaan baa ku taalla oo kuu qorshaysan, waa inaad ka jawaabi kartaa. Marka horta muhiimadda koowaad baaba in xogta fatiran aad ka haysa meeshii aad mas-uulka ka ahayd. Marka runtii qorshayaasha ugu badan aanu ka leenahay waxa weeye in aanu ku yarayno cashuur qaadista aanu soo ururinayno corruptionkeeda ku yarayno, in isqabsiga dhulka iyo guryaha ku yimaadee maxkamadaha la iskula jira ku yarayno, in ma garanaysaay dee waajibkii kale degmada naga saarnaana aanu uga noqonno jawaab celin heli karno.
Bulshada ku daawanaysa ee reer Burco ee wararkaa kala duwanna ay gaadheen, maxaad ugu baaqaysaan?
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta u baahan in waxaa laga jaahil saaro. Xafiisyadii waa furayin, xildhibaanadu waa ka qancinaya, fulintu waa ka qancinaysa, agaasimayaasha iyo dhibaarmanada maamulka aanu xil saarnay shaqada inay qabtaan waa uga jawaabi karaan. Marka cid kasta u baahan in laga qanciyo nidaamka diiwaangelintu u socoto inay xafiiska noogu yimaadaan. Bulshada kale ee reer Burco fariintan u diray waxaa weeye, shaqaalaha idiin imanayaa dee questions bay idin weydiinayaan, oo qofkan dee layska odhan maayo gurigan maadaala markiiba loo qori maayo. Qofkan marka u horeysa sifa sharciyaa loogu tegayaa, gurigiis baa lagu garaacayaa, ciddii aan ku soconaa iyo shaqaalahan wuxuu yahay buu sheegayaa. Marka in ay bulshadu soo dhoweyso marka hore waanu fariin baan uga diran. Mar xigtadana fariinta labaad diran waxa weeye in sharciyadda la weydiinayo qofku waxaanuu ku hantay uu ku sheeganayo, hadday dhul bannaanta iyo hadday guri tahay. Qofku notary kuma sheegan karo lahaanshiyaha. Notariga waa wax laba qof ku heshiiyeen, laakiin sifada sharciga waxa weeye mulkiga aanu aqoonsanay waxa weeye saxeexa dowladda hoose ee degmada Burco ka baxay ee maamuladii isbedelay ay sameeyeen. Marka qofku inuu mulkiyaddiisa u dhiibo shaqaalaha diiwaangelinta wadaa, marka iyagoona xogtii markay ka xaraystaan ay mulkiyaddiisii xafido nagu siiyaan. Marka bulshada runtii iyagay faa'iido tahay haddii mulkiyaddu guriga ku gubato, hadday ka lunto, haddii roob ku qooyo, intaba iyo diiwaanka shan baa loo daabacaya.
Aad baad mahadsantahay, mudane maayir ku-xigeen. Su-aasha ugu dambaysa, waxaa jira go'aamo fara badan oo aad soo saarteen oo magaalada ka soo saarteen, kuwaasoo ay ka mid ahaa inaad xoolaha ka saaraysaan magaalada. Xoolihii ilaa hadda lagama saarin magaalada Burco sidaan u jeedno, weli waxay dhex daaqayaan suuqa dhexdiisa. Bal arrintaas xaggee ku dambeysay?
Waa mahadsanta walaal. Waa su-aal labaad oo wanaagsan runtii oo bulshaduna isweydiin karto. Waxaa jira go'aamo badan oo runtii aanu bulshadeeda aan u soo jeedinay oo aanu damcayna ku fulino, laakiin xaalad adagoo runtii ina haysatay. Alxamdulilah, maanta raxmaadka eebo meelo badan ka daay, meelo badan aynu sugayn inuu ka doo, runtii aanu aawadoodu yar hakisanay oo ay number one ka ahayd abaartii baxsaneed dee dabadii aan xoolaha geen lahayn haysatay, ay number one ka ahayd suuqa oo isku rarankiisii iyo jiingadiisii oo amaan ka soo saarnay oo runtii iyagana aan yara hakinay. Waxaaba haddii Ilaahay ka dhigo dib baa goluu isaga weydiiyey uga fadhiistay inaan haddii Ilaahay ka dhigo dedejinno oo go'aamadaasi siday u kala fuduyiin usoo kala horraysiino ayaanu iminka shalay daraadoo khamiis ahayd aanu ka shiranay. Marka runtii way dhaqan gelayaan go'aamadaas haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, ta kale, maayar ku-xigeen, suuqa weyne magaalada Burco oo aad horey wakhti ugu qabateen, laakiin wakhtiga aad sheegtay inaad roobka la sugaysaan, maadaama hadda roobkii da'ay, maxaa suuqa ilaa hadda shaqadiina uga qabsan weydeen?
Aniga kuu sheego, waxaan kuu xaalad badanoo suuqa iyo dadkeena ganacsatadaaba dunuuf baa iska haysatay. Maadaama haddii dunuufu jirtana nasteexu dee meesha kaa madho, dowladdu mar walba inay magaranaysaayey ummaddii shoor ku celiso laga fiican. Waxaa waajib nagu ah inaanu amarada aanu soo saarnay horta dhaqankii loo furfurno oo qofkii wixii ku waajibay ee dowladda ka soo baxay isaguna u hoggaansamo. Marka reer Burco ayaa laga doonaya waxyaabaha ku waajibay dowladdu u soo jeedisay inay qaataan, annagana dhaqangelinteedii iyo xaaladda xilliga ku munaasibkaa inaanu fulilaana laga doonayo.
Aad baad u mahadsantahay, mudan maayir ku-xigeen.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.